Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan familadii ay ka baxeen dadkii xalay sida xaqdarada ah looga laayay magaalada Gaalkacyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto, qabrigoodan ha u waasiciyo. Inta kale waxaan cambaaraynayaa falkaas foosha xun oo guracan oo ka soo horjeeda Soomaalinimada, dhaqanka Islaamka, diinta Islaamka, dhaqanka Soomaalinimada, walaaltinimada iyo derisnimadaba. Runtii waa wax laga xumaado in dad aan waxba galabsan lasoo aruuriyo, laga soo aruuriyo IDP camps iyo guryahooda, loo laayana micno daro iyagoon waxba galabsan, keliya lagu laayay heebsooc iyo in loo arkayo inay dad gaar ay ku yihiin meeshaas. Runtii waa fal aad u foolxun oona laga naxo oona abuuri karo colaad iyo dhibaato hor leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug waxaan ka codsanayaa in si deg deg ah arrintan wax looga qabto, jawaab celin fiicanna laga helo, cid aliyo ciddii ka dambaysay falkan foosha xumaana tallaabo deg dega laga qaado, cadaaladna la hor keeno. Waa mahadsantihiin.